Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sixid rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabanaa ciyaaraanka lagu magacaaba Kylian Mbappe, wadada ku aadi lahaa kooxda Real Madrid oo sii fuldaaneys kadib markuu ka diiday naadiga Paris Saint-Germain qandaraas kordhin, sida haatan shabakada Foot Mercato ee daabaceysa. Kylian Mbappe waxaan ka warqabnaa xagaagii hore Paris Saint-Germain wuxuu u saxiixay 3 sano contract ah oo uu kooxda kusii joogaya, markaasna waxaa laga celiyey naadiga Real Madrid. Laakiin 3da sano contracti waxaa ku jirto sanadka ugu dambeeya in qayaarka asiga uu leeyahay Paris inuu sii joogo iyo inuu ka tago. Sidaa darteed waxaa leeyahay haatan qandaraaskiisa waxayba ka dhigan tahay haddii la gaaro June, 12 bilood keliya ka harayo. Real Madridna waxay diyaar u tahay dalab toos inay u gudbiyaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain si ay kaga soo qaataan weeraryahankan Faransiiska ee tayada wanaagsan. Haddii ay taas suurageli waasana, xagaaga dambe June 2024 si bilaash ayay kusoo qaadan doonaan starkan. Si kastaba ahaatee, Paris Saint-Germain waxay wadaan dadaal xoogan oo ku aadan sidii ciyaaryahankan qandaraas cusub looga sixi lahay, laakiin Mbappe waxaa le haatan diyaar uma ahan in qandaraas kordhin uu qaato. Dhinaca kale, shabakada caanka ee waxay waranaysaa Kylian Mbappe qiimeyn gaar wuxuu ku sameyn doonaa kooxda Paris Saint-Germain xagaagan, macalinka la keeni doono iyo suuqgalka ay sameynayso kadib ayuu go-aan qaadan doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna isla Paris Saint-Germain dabcan taabanaya waxaa qaybkee naadigan waxay diyaar u tahay gacanta inay kusoo dhigaan Manuel Ugarte oo kooxa badan baadigoob ugu jireen sida Liverpool iyo Chelsea ayay ka dulqaadayaan. Sidoo kale tan waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan ninka lagu magacaabo Lucas Hernandez oo Faransiiso Bayern daafaca kaga dhelo. Isbedel xoogana Paris lagu sameynaya, sida haatan shabakada Record ee daabaceysa waxay diyaar u yihiin 60 milyan oo euro lacagtii dultaala Ugarte inay bixiyaan. Wakiilkiisa dabcan waxay la heshiiyeen Jorge Mendes. Kooxda Sporting Lisbon ciyaaraanka ma celinayso. Sidoo kale shabakada L'Equipe dhankeedana waxay leedahay Lucas Hernandez FC Bayern Munich way fasaxayaan ciyaaraankan, qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2024. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Paris Saint-Germain isbedel xoogan ayay ku sameynaysaa daafaceeda iyo qadka dhexe, marba haddii ay soo qaadanayaan markii la fiiriyo Hernandez iyo ninka lagu magacaabo Ugarte. Sidoo kale tan waxaa le mustaqbalka markii la fiiriyo Presnel Kimpembe iyo Sergio Ramos shaka ayaa ku jira kooxdan sii wada joogayaan, ayadoo laga yaabo midkood inuu ka tago. Marka labadan ciyaartooy Paris way soo qaadanaya xagaaga si isbedel isugu sameyso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, Andres Iniesta wuu iska ilmeeyay kadib markii uu ku dhawaaqay inuu ka tagaya kooxda Vissel Kobe. Ninkan dabcan 39 jirka ee 5ta sane ugu dambeysay gudaha Jabaan uu joogay, waqti fiican uu ku qaadanaya. Wuxuu dhahayay: "Weli kubadda waa ciyaari karaa, fitna waan ahay, laakiin waxaan dareemay," ka dhawaaj, "in la joogay xilliga aan kala tegi lahayn Vissel Kobe." Halkan wuxuu dhahay: "Ma aha meelaan iloobi doono, waa meel jecel fara badan aan ka helay, si weyn lagu soo dhaweeyey." Saa darteed wuxuu leeyahay marka Iniesta waxaan qaadan doonaa go-aan kale oo ku aadan halkan ka ciyaari doono. Laakiin haatan warbaahinta Spain waxay leeyihin waxaa macquul Andres Iniesta inuu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona. Inkastoo da'da ay haysa ninkan hadda high level kugu sare uusan ciyaari karin, haddana waxaa laga yaabaa kooxda Barcelona inay tixgeliyaan Iniesta naadiga kusoo laabto, hal season ka tirsanaado, kadibna uu ku dhawaaq ciyaarahan uu ka fadhiisanaya. Marka Andres Iniesta Vissel Kobe wuu macsalaameeyey. Bal aragtidiina ka dhiibta hadda, misleediin Iniesta intuu kusoo laabto Barcelona ayuu caawin karaa, mise waxaa leedahay heshiiskan wuxuu noqon karaa heshiis sharafeed oo keliya laga rabo ciyaaryahankan kubadda cagta kabaha inuu kaga siibto kooxda Barcelona? Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybkee naadiga Liverpool oo kusoo biirta loolanka lagu jiro Ruben Neves oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves, kadib markii ay ku adkaanaysa Liverpool qaadashada Mason Mount, haatan dhanka Manchester United usii badanayo. Sida shabakada caanka ee lagu magacaaba Liverpool Echo ee daabaceyso, waxaa laleeyahay kooxda Liverpool dhigooda Wolves ay kala hadli doonaan qaabkii looga iibin lahaa kabtankooda Neves oo qandaraaska kula jira ku egyahay June 2024. Contract inuu kordhiyo wuu diiday. Ciyaaraankan waxaa lagu heli karaa almost 50 milyan oo euro, balse waxaa laleeyahay kooxda Barcelona ayaa loolan xoogan kula jirta Liverpool iyo sidoo kale Arsenal qalqaale ugu jira Neves. Saa darteed marka xanta maanta jirta waxay tahay Liverpool dhanka Mount way ka wacdeen, waxay u wacdeen dhankaasi Ruben Neves, ayadoo waxaa leeyahay kooxda Klopp uu hogaamiyo u baahantahay qad dhexe tayo wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, naadiga Chelsea ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan waxay doonteen Leandro Paredes oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Juventus, laakiin milkiyadiisa iska leedahay Paris Saint-Germain. Juventus way diiday inay bixiyaan 20 milyan oo euro si Argentineskan u qaataan. Saa darteed haatan journalista lagu magacaabo Martin Arevalo wuxuu leeyahay Chelsea, Atletico Madrid ayaa qeybka kooxaha ilgaara ku hayaan Leandro Paredes markuu dib ugu laabtay Paris Saint-Germain inay gacanta kusoo dhigaan. Xitaa waxaa leeyahay macalin Mauricio Pochettino ayaa ciyaaraankan taageero gaar u ah, xilligii Paris Saint-Germain uu joogana wada shaqeyn jiray. Marka Paredes inuu Blues soo aada ayaa summerka laga yaabaa, sida haatan xanta lasoo daabacay ay tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee saaxiibada macalinka Manchester United Erik ten Hag wuxuu leeyahay: "Problem cabsi aan qabo ma jirto." Xagaagan wuxuu leeyahay waxaan sameyn doonaa suuqgal, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay mustaqbalka kooxda in xalin doono. United waxay u baahan tahay barbardhac oo keliya labada kulna EPL u harsan si ay ugu soo baxaan UEFA Champions League. Saa darteed Ten Hag wuxuu leeyahay inaan hadafkeena gaarno ayaa muhiima usoo baxna Champions League, kadibna waxaan hubaa ka dhawaajiyay suuqgal wanaagsan inaan sameyn doono summerka. Wuxuu leeyahay ama xagaaga waxaan rajeynaa.
Inuusan noqon doonin mid complicated ah ama dhib badan, sababta wuxuu leeyahay anaga gudaha garoonka dadaalkeena waa qabsanay. Waxaan ka rajeynaa, uu ka dhawaajiyay, maamulka hadda kooxda joogo ama haddii ay iska wareejiyaan milkiyadda kooxda, cid kasta oo kooxda Manchester United maamulaysa xagaag inayna garab istaagaan. Kadibna wuxuu dhahay ujeedooyinka aan suuqa ka lehnay fulino. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Real Madrid ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan Theo Hernandez. Waan ka warqabnaa starkan tiyadanasan in kooxda Milaneska aan laga marin mar dhexdaas qandaraas kordhin uu sameeyey, laakiin Los Blancos waxay u baahantay daafac garabka bidix ka ciyaaro. Markaana waxaa dalbaday macalinka Carlo Ancelotti. Real horta problemka khadka garabka bidix way xalinaysaa, sababta waxaa soo laabanaya Fran Garcia oo kooxda Rayo Vallecano la joogo, Real Madrid iska leedahay, laakiin Garcia keliya kuma filne. Markaana waxay doonayaan Theo Hernandez oo Spanish inay gacanta kusoo dhigaan. Shabakada caanka ee Fichajes waxay daawacaysaa ninkan left back ka ciyaaray Milanes qandaraas dheer kula jiro. Real waxay aaminsantahay haddii ay bixiyaan 70 milyan oo euro ku dhawaad inay heli karaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee shabakada Sport waxay daabacaysaa Roberto Firmino ayaa kala dooran doona Barcelona iyo Real Madrid. Ciyaaraankan waxaa le wuxuu xiise gaar u qabaa ka ciyaarista La Liga Spain. Labadan kooxood wuxuu eegi doonaa doorka uu ku yeelan kara garoomada ay ka dhisan yihiin iyo mushaaraadka macquulka ay siin karaan. Saa darteed waxaa dhanka Real Madrid mushaar fiican ay sii kartaa, sidoo kalena waxaa le Karim Benzema ku nasin karaan, halka Barcelona mushaar badan aysan u hayn, laakiin wuxuu backup u noqon karaa ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Saa darteed marka Firmino asigaa go'aanka gaari doono dalabyada uu ka haysta Bernabeu iyo Camp Nou midka uu dooran doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Brendan Rodgers ee haatan loo bandhigay inuu qabto kooxda Spurs, sababtoo Spurs macalinkii Holandeeska ee sugaya Arne Slot saacadii ugu dambeeyay go'aan lama filaana qaatay, wuxuuna sii joogi doonaa kooxdiisa Feyenoord. Haatan waxaan soo qaadan karnaa shabakada Football Transfer ee daabaceysa in Rodgers uu yahay shaqsi u cadcad ee qaban karo kooxda Spurs, inkastoo ay jiraan fursado ay ku qaban karaan Graham Potter, Luis Enrique. Haddana waxaa le Spurs waxay ka warsugayaan fariinta udan Rodgers jawaabta ay keeni doonaan. Brendan Rodgers waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedkan inuu isaga tagay kooxda Leicester oo xaaladda ku xumaatay, laakiin waa macalin tayo wanaagsan, aad iyo aad loo tixgeliyo. Saa darteed marka Spurs hadda Rodgers ayay dabcan ku nasiibsan rabaan sida muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda FC Bayern Munich waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan siday gacanta ugu dhigi lahayn Declan Rice. Xitaa waxaa la sheegay macalin Thomas Tuchel wuxuu la xiriiray familka ama qoyska ciyaaraanka khadka dhexe kaga ciyaara West Ham United iyo xulka Ingiriiska. Ninkan West Ham waxay duldhigaan 100 milyan oo pound. Arsenal ka mid ah kooxaha sida adag baadi goob ugu jiraan. FC Bayern Munich weli maysa ka quusan siday ku helaan Declan Rice, marba haddii macalin Thomas Tuchel isku xil saaray in qoyska ciyaaraankan uu qalqaaliyo, sida journalistaha lagu magacaabo Florian Plettenberg uu soo daabacay. Dhinaca kale, Alessandro Bastoni dhankiisa wuxuu xaqiijiyay inuu sii joogaa Inter Milan, qandaraas kordhin uu qaadanayo. Daafacan Talyaaniga tayada wanaagsan wuxuu sheegay aad in ugu faraxsan yahay dhankaasi dabcan sii joogista Giuseppe Meazza, sidoo kalena taariikhda Inter Milan qayb uu kasii ahaan doono. Wuxuu kula guuleystay xilli ciyaareedkan Coppa Italia, wuxuu la joogaa kooxiisa finalka UEFA Champions League oo 10-ka bisha Juun la ciyaari doona. Qandaraaska cusub uu saxiixay wuxuu gaarsiinaya Juun 2028. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo euro nadiif ah iyo lacago gun ahaan loo siin doono, sida Fabrizio Romano iyo Gianluca Di Marzio ay soo daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo kooxdiisa RB Leipzig uu kula jira wadaxaajood si uu qandaraas kordhin kaga qaato. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin waxaa le ciyaaryahankan haatan maamulka Leipzig la hadlay, mushaar kordhina loo sameyn doona, wuxuuna qalin ku duugi doonaa 5 sano cusub. Isbaanishkan garbaha ka duul marka gudaha Spain ma soo aaday xilli Barcelona qalqaale ugu jirtay ee kooxdiis ayuu sii joogi doonaa. Dhinaca kale, Levi Colwill oo daafac dhex kaga ciyaara kooxda Brighton, Ingiriiska anteeduna Chelsea iskale, wuxuu dhahay waxaa dhici doono ma aqaanin ama inaan ku laaban doono kooxda Chelsea, balse wuxuu dhahay waqti xaadirkan waxaan ka tirsanaya kooxda Brighton oo aan waqti fiican la qaadanayo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna kooxda Brighton waxay jeclaan lahayd heshiiskiisa amaahda joogta in laga dhigo, laakiin Blues maamul ahaan waxaa ka go-an Colwill in lasoo celiyo si dabcan loo siiyo door dhammaystiran, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan EPL ugu bandhiga fiican kuwa daafaca ka ciyaaraan. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan goolayaha lagu magacaabo Petrovic oo dhankaasi dabcan ka tirsan kooxda lagu magacaabo New England Revolution Major Soccer League ka ciyaaro ayaa lagu wada inuu soo aado gudaha English Premier League xilli ay qalqaale ugu jiraan kooxaha Manchester United iyo Liverpool. Sidoo kaletana Petrovic waxaa la sheegay in dabcan kooxda Benfica qalqaale xoogan ugu jirto. Wuxuu ka mid yahay golayaasha Major Soccer League ugu bandhiga fiican, kana tirsan kooxda lagu magacaabo New England Revolution. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.